Xasan iyo Xamsa burburiyey.
Iska ilow sheekada asa.
Ilaahay inuu naga qabto Xasan iyo xulafadiisana. Aamiin dhah.
Qaar ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxay eedeymo culus kala duldhaceen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ay ku tilmaameen in dalka ay hog ka tuurayaan, islamarkaana waxa ka socda golaha baarlamaanka Soomaaliya ay yihiin wax kheyru caadiya, islamarkaana ay ku daawanayaan. Waxaana ay sheegeen qaar ka mid ah baarlamaanka in Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ay dalka ku rogayaan hog uusan ka soo kabsanin.
Waxaanu ishortaagni ku samaynay, maadaama aanu ka mid nahay anama ka tirsannahay xildhibaanada damiirkoodu nool yahay, waxaan ka socda baarlamaanka gudihiisu inuu yahay khayr sharci. Baarlamaankuna uu xidhmay 28-kii bishii January 2026 uu xidhmay. Maantana waxaa meesha laga dhex wadaana uu yahay wax khaladaada. Waxaa murugaa oo Soomaaliya oo dhammi dareensan tahay marxaladda maanta Soomaaliya ay ku jirto, dhibaatooyinka ku gadaaman iyo caqabadaha haystaase waddan ahaan, dhibaatooyinkayna haysto oo ay ka mid yihiin abaaraha baahsan ee ummaddii Soomaaliyeed biyo dhigay, argagixisada, khalkhalka siyaasadeed ee ka jira gudaha waddanka oo wax la isku raacsan yahay haba yaraatee aanay jirin, musuq maasuq baahsan oo xadhkaha goostay oo xukuumaddani abid aanay soo marin Soomaaliya maray ka musuq maasuq badan tahay, hirdan caalami ah oo laysku haysto jiritaankii ummadda Soomaaliyeed iyo qarankii ummadda Soomaaliyeed laysku haysto oo wax alaale wax laga qabtay aysan jirin. Waxa ayaan daraa kuwii loogu talagalay inay samata bixiyaan Soomaaliya, kuwii u dhaartay dastuurka, kuwii u dhaartay sarreynta sharciga, kuwii u dhaartay ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadinka Soomaaliyeed, inay yihiin kuwa burburinaya ummaddii, u kala qaybinaya reero, kala qoqobaya, oo hadda in beelaha waaweyn qaar ka mida la leeyahay loo joojin maayo dastuurka, iyagana waa wadanayna, which is illogic. Soomaali waxay walaalow ku dhaanto ma jirto haba yaraatee. Guddoonka baarlamaanka oo caadaystay barhka aan ku soo jiray inuu ku takrifalo sharci kasta oo waa guddoonkii taariikhda ugu horreeyey ee $100 baad uga qaado xildhibaan Aadan Madooba qaato. Waa guddoonkii ugu horreeyey ansixiyey xeer aanan aragba. Waa guddoon noqday fadlan igu shubo. Maanta oo la hor keenay wax ka beddelka dastuurka, xeradii Afisyooniya u maqan. Maaha guddoonka baarlamaanka oo qura, kan golaha shacabka maaha, aqalka sare laftiisu wuu soo raacaa. Waxa ayaan daraa, adduun ama waddan wuxuu ku dhismaa institutions. Dowladda Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre waxay burburiyeen every hay'ad Soomaaliya lahayd. Booliiskii waa idinka arkaya, judiciarygii waa idinka arkaya, maxkamadihii waa idinka arkaya, xeerdejintii oo golihii shacabka ah. Intaas oo hay'adood oo ahaa aasaaska dowladnimada Soomaaliyeed Xasan iyo Xamsa burburiyey. Waxay qaadan doontaa another 10 years in lasoo dabaalo meesha ay Soomaaliya maanta geeyeen Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo labadoodu cid kale eedda lama lehee, labadoodu eedda leh. Waxaan filayaa intaasaan kusoo gabagabeynayaa hadalkaygii. Waan ka xumahay, waxaan u rajaynayaa mustaqbal ifaya iyo nolol wanaagsan baan dadka Soomaaliyeed u rajaynayaa. Ilaahay inuu naga qabto Xasan iyo xulafadiisana. Aamiin dhah. Wabilaahi towfiiq.